Lagu yiri maya niyo, gabadhan dar Ilaahay bay u dhimatay, xanuun ila xanuun baa qabtay, dar Ilaahay bay u dhimatay, saa ula soco.
Gabadha ayaan na geeyey safaaradda, ma garatay?
Haye.
Yow gabadhaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee gabar yar adee Ayaan Farey lagu magacaabo. Koley maanta qisadeedan soo dhageystay. Yacni gabadhan Libiya joogtay, koley xaaladaha Libiya waa la garan ogyahay, dhibaatada Libiya u dulqaadan weyday. Sidaa darteed waxaa isku soo dhiibtay safaaradda Soomaaliya, iyadoo isla markaasi ka codsatay in dalkeedii hooye ee Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Laakiin noloshii ay ka soo doonatay Soomaaliya, safaaradda intaysan Soomaaliya soo gaarin, safaaradda ayay wax badan kala kulantay. Allah u naxariisto. Marka hore walaashin waa ay geeriyootay, laba caruuray dunida uga tagtay. Balse xaaladda sheekooyinka qofkii soo dhegeystay waxaa weeye maanta dadka qaar ma dhegeysanayaan. Qof kastoo calool jilicsan muuqaalkan ma dhegeysanaya, waa ogahayba. Gabadhan yacnii safaaradda markay timaaday, ee kan safiirka Soomaaliya u joogo safaaradda ama shaqaalaha Soomaaliya ee safaaradda joogo ayaa gabadhii waxyaabaha uu yidhahdo waxaa ka mid a waa lagu celinayaa. Dadkii xitaa ee safaaradda keenay ee kala soo qayb qaatay in safaaradda ay keenaan si loo celiyo, waxaa lagu dhahaa dadkii gabadhan waa la celinayaa, ka taga. Adi safaaraddii, ninkii safaaradda joogay ayaa gabadhan ku dayey, uur ayuu u yeelay. Markuu uur ku soo baxayna si xun ayuu u dilay. War maalmahan kiis waxaa socdo lagu soo saaraya magafayaasha, kuwa arxanka daran, kuwa dadka masaakiinta dhibo, kuwa Soomaalida arxanka daran ee Soomaalida iyo dhalinyarada ee mustaqbalka uga dheelo ayaa maalmahan lasoo bandhigayay. Haba lasoo bandhigay, maanta waxaanu aragno wax loo dulqaadan karaya maaha. Yacnii qisooyinkan lasoo bandhigayo ee magafayaasha ay ku dhaqmaan, wallaahi fashil weynaa dhacay. Dad masaakiina aan waxba galabsan ayaa si xun loo dilaa. Gabadhaas masaakiinta hadda waxaa loo dilay dalkeeda loo soo celinayay ee kudayid uu ku dayey ayuu islamarkaasi markay uur qaadayna uu u dhameeyey, wuu dilay. Xitaa taleefanadii wixii oo dhan oo ka qaado dadkeeda ay kula xiriireysay. Yacnii maanta dadkan arxanka darana Soomaali ku jiro horemaba laisku dhehayninba. Ee qisada gabadhan lagu magacaabo Ayaan Farey aanu dhegeysano marka hore qaabka loo dilay iyo Libiya waxyaabaha ay kala kulantay. Ninkii dilay safiirka Soomaaliya laleeyahay oo safaaradda u jooga laleeyahay, waa waxaan micnaha la aamini karaynba. Bal muuqaalkeeda aanu dhegeysano gabadha masaakiinta ah.
Gabadha ayaan na geeyey safaaradda, ma garatay?
Haye.
Yow gabadhaas annagu waxaas baranay 2024-ka bishii 11aad.
Waa garta.
Anagu xagga Tunisia, Algeria kasoo noqday.
Waa garta.
Guri ay deganeyd baan ugu imid, dhalinyar la deganeyd.
Ku soco inaad waa ku dhegeysanaynaa, ku soco.
Yow guri ay deganeyd baan ugu imiday. Markaa gurigaas dhalinyar baa deganeyd. Dhalinyartaa markaa waxaa ka mid a wiilka aad leedahay iminka kiniin buu u keenay Cabdifataax. Markaa waxaa dhacday anigu gurigaan oo siduu joogna bishii 11aad xilligii qabow buu soo geliyay ahayd 24-kii way naga tegtay. Xaggaa iyo xeebahay qabatay, lacag dooniya xaase la baxday ahayd, way naga tegtay. Markay naga tegtay way naga maqnayd ilaa 11aad, 11aad dhammaadkeygii bay naga tegtay. Aduu 12aad koowaad bay nagu soo noqotay gabadhii. Kabacdi gabadhii markii koowaad nagu soo noqotay, iyadoo niyow gabadhii waxbaa nabar ku dhufatay, markaa xaggaa isha nabar kaga yaalay nagu soo noqotay. Kabacdi gurigii bay noogu timiday. Gurigii annaga intay askar noogu soo daadatay laga kala guuro, laga kala yaayaacay. Aniga hal wiil iyo kale ayaa isku soo hadhnay.
Yaa nabarka ku dhuftay? Nabarka yaa ku dhuftay?
Niyow gabadh bay isqabsadeen meel xoosha ani sida laygu sheegay. Markaa gabadhaas ayaa nabar halkaa isha ka gaadhsiisay wax iyadoo nabarka ku yaallay noo timiday. Ishaasaa madoobeyd. Waxaa ku yeelaan ku ayaanay walaalo waxay ku dhacay igu tiri, gabadh baan isqabsanay, waxbay igu gaadday xaggaasay waxay iga dhufatay igu tiri isha. Aduu iyadoo nabarkii iska madoobaadu nabarku maal isbuucyo laga joogay noo timiday. Kabacdi markaan sidii ula joogay waxaa dhacday inay adu bil markaa meeshii la joogtay bay ayaan ka dareemay gabadhii inay maxay ahayday adu sheeko uuryaxday ayay sheegtay.
Nuurudiinow, raalli ahaa, xaggee joogtaa?
Anu Germany baan joogaa.
Okay, safe aa tahay, hay ku soco.
Anigu markaa aniyo dee hadda daayar baan ku jiraayo, dhowaan baan lafteedu galay. Markaa maxay ahayday, an lafteedu hadda waxaa la yar kantaroolaya xagga macnaha mas-uuliyiinta. Markaa codkay korma qaadi karaysaa u raali ahaada.
Haye, ku soco.
Markaa waxaa dhacday gabadhaas iyadoo markaas uurkii waxyaalahaas ayaan ka yar dareemay. Anoona gabadha aad baas kuu fiicnayn ayaanoo wan markii hore qof aan salsalaami jirnay oo salaami jirnay ahayd. Marka gabadhu aan waxay ii sheegtay inay laba wiil ay dhashay, ay macnaha Mareexaan ahayd, reer Diin ahayd, reer Kenya ahayd. Iligaana bir bay gashanayd. Maxay ahayday, iligaa labada iliga kore ka foolkaas bay bir gashanayd. Marka wayna ani waxa laakiin ii sheegtay, ay igu tiri wiil baa lacag iga haysta doon, wiilkaas baa macnaha ayaa magaalo Saawiye la yidhaha doomaha laga diru joogaa, wiilkaasaa raba inuu dooni saaro oon ku noqonayaa. Gabadhii markaa waxaa dhacday inay tiraahdo inay xaggii baan tegayaa, aan ku niraahno adoo nabarkan kugu yaalla iska joog, ayaa annaga halkii gurigii sidii noogula joogto, iyadoo gurigii sidii noogula joogto uurkiiba aduu yaro koray yaro koray. Marka aniga waxay dirdirsan jirtay oo dukaankii waxaas iga dirdirsan jirtay, caani iyo waxaas ii caabi jirtay iyo sharaabiciid wax la yidhahdo Liibiya lasku qaso. Marka iyadu ma ahayn qof saa cuntadii waxaas may karin, xanuunkaas kaga soo yaro cuscusbaa. Marka maalmahaas kolkaan isbuuc ka joogno kiniini waxbay ayay bac kiniini iska iyay haysan jirtay, liqi jirtay. Kabacdi waxaa dhacday annagu gabdhaa lanoo keenay cusub oo xerada kasoo baxay. Gabdhihii baan ayaa guri kale aan u bedelnay oo ay yidhaahday guri noo kireeya. Gabdhihii baa guri kale u guuray. Markaa u guuray gabdhihii baan xaafadii ay tegayeen baan geynay, waan soo noqonay. Kabacdi markaan soo noqonay gabadhii ayaan anigu waxaa gurigaan kusoo noqday. Waxaan imiday gabadhii oo sakaraad wallaahi oo dhalinyartii ay leeyihiin maxay ahayday safaaraddan geynaynaa, waxaad kusoo hortuurtaan inay maxay ahayday hay'adda kusoo hortuura, dibadda dhiga, iyadoo laleeyahay lasku buuqbuuqsan yahay, laswada dhaadheefsan yahay, laleeyahay askar baa noo soo geliyey, waa lanagu xidhayaa oo dadka isdhexyayaacaya ama guriga imiday. Kabacdi markaan imiday gabadhii markay saa ay aragtay gacantii igu dhigtay, way qabatay iyadoo hadli karin. Keliya waxay lahayd gabadhaasi laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah bay ku celcelisay. Gacantiisaa igu dhigtay. Markay gacantiisaa igu dhigtay way garanaysaa, laakiin ma hadli karayso in anagu aan Nuruddin ay garanaysaa. Marka aniga iyo wiil reer Jigjiga oon saaxiibo nahay oo imika Liibi jooga oo ayaa gaari ku qaadnay, safaaraddii baan geynay. Safaaraddii markaan geynay anaa tagsiga gaariga saarnay, dhabtaan saa ugu hayay ilaa safaaradda aan tegayno. Safiirka kan meesha saaran baan ugu tegnay meesha kan keligii baana joogay. Keligii markaan joognay saaduu gabadha u arkay uu gartay. Ayaan buu ku yidhi. Ayaan markuu saa ku yidhi, maxaa gabadha ku dhacona buu yidhi. Gabadha waxa ku niri way xanuunsanaysaa, waxaan rabnaa in dhakhtar la geeyo. Xasan Sheekh baa joogay markaa meesha uu yimid habeenkaas, wafdi baa meesha joogaa la yidhi. Safiirkii wafdi buu soo dhaweynayaa buu nagu yidhi. Markaa lama helayo maanta dhakhtar. Nin Liibiyaano af Soomaaliga yaqaana ayaa lanoo garaacay. Ayaan seedo xanuunsanaysaa baa lagu yidhi. May hadli karaysaa? Carabka afka saa u kala qaad baa lagu yidhi. Ayaan saas afkay saa u kala qaaday, gacantii anisaa igu dhegan tahay. Laba gabdhoodoo markaa niqaam xidhan oo adigu maxay ahayd xaggan iyo adu Hargeysiya xaggaas ka yimiday oon hayn dee dadka reer Xamarka waa la kala lahja dugan oo la iskaranaya ayaa safaaradda soo galay iyagoo niqaamyo waxa xidhan, dharkii waxay niqaamyadii iska bedeleen, guriga hagaajinayeen. Ayaan bay yidhahdeen, way garteen gabadhii. Aniyo wiilkii baa saa u taagnay. Gabadha dhakhtaraa la geeyaan idhi. Maanta dhakhtar lama geyn karaya, Xasan Sheekh baa joogaa lanagu yidhi. Afcad faraha ka qaaday nagu soo anaga nooma inaadkeena haa maxay naga galay. Gabadhii baan qaadnay, gurigiisa qol ka midaan geynay oo ayaan furaashaa ugu soo dhignay. Lambarkii xaafadooda anaa la hadlayay safaaradda ilaa iyo xaafadda intaan kasii tegaynay. Xaafadda waxay nagu lahaayeen safaaradda noo geeya, safaaradda noo geeya. Gabadhii daanu ma xasuusto wallaahi hadda magaceegii, laakiin xaafaddu way xasuusataa inaan
No, magaca sheegin, magaca sheegin, magaca sheegin. Inaad gabdhahii meesha joogaan baa laga yaabaa weli.
May, gabadhaa ma aha, walaashid dadka faamilkeeda way xasuustaan. Markii ugu dambeysay wiilashii la soo hadlayey, anigoo ahaa qofkii la soo hadlayey ee ay ku lahaayeen safaaradda noo geeya. De xaafaddu ay xasuustaan, ay macnaha ay yidhaahaan u baahdaan, aniga ayuu ahaa qofkii la soo hadlayay ku lahaayeen. Gabadh baa weliba la soo hadlaysay, gabadhaa ma xasuusta meelay joogto, safaaradda noo geeyay igu tiri. Waan u geeyey safaaradda. Markaasaa u geeyey ka xariifkanaa joogay. Xariifkani ayaan aqoon sida qof aqoon u lahoo kale ula hadlay. Ayaan may hadli karaysaaba gabadhu dee xariif. Markaa waxaa dhacday In annagana nagu qanciyo Xasan Sheekh baa jooga, annagaana dhakhtar geynana, faraha ka qaada. Waan qaadnay, guri baan geynay. Telefoonkeyga waan kala haysanay marka hore ayaana dee qof wasaabkeygaan haya oon guri wada deganayn bay hayd. Labadii gabdhood ee markaa guriga joogay iyo isagii baa guri meeshii kaga nimidnay. Labadeydii wiilee geynay waxaa lanagu qanciyay annagaa dhakhtar geynana, annagaa safaaradii meesha ku taalay Soomaaliya dhalinyarta ka mas'uulahayd, adeer iska baxaa lanagu yidhi. Waana Ramadaantii 2025-kii weeyaan. Kabacdi waxa lanagu waan iska soo baxnay. Markaan saa uga soo baxnay, habeennimadeedii labaadba ayaan waxa lanagu yidhi way dhimatay. Ayaan way dhimatay markii lanagu yidhi, waxa dhacday lambarkeygii baan wacnay, waa lanaga qaban waayey. Waan baxay, magaaladan tegey. Safiirkan maahay ka kale ayaan maxay hayday is aragnay oo aan magaalada dhexdeeda ku aragno. Dhalinyarta Tarabulus ee hadda daawanaysa way ogaayeen. Wuxuu lahaa hebel baa ayaan waxay sheegtay dhalinyar badan bay sheegtay oo uurkeeda ay sheegtay dhalinyar badan buu markaa foosta guri. Wuxuu yidhi hebel, hebel, hebel. Markaa wiil anagu aan garanayo reejkigaa buu yidhi, wiilkaas baa ayaa isna ku jiray. Kiibaa markaa intuu gaari qaato u tegey uu ku yidhi anmaana waxaasna ninka saa ku lahaana, uu ku yidhi anmaana gabadhaas waxaa ku sameeyey. Adu magaaladii waa laisdhex wareejiyey gabadhan. Wuxuu lahaa hebel baa uureeyey, hebel baa uurkeeda ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. Marka ayadoo arrintii sidii tahay, gabadhiina wallaahi safaaradii waxaa aw safiirka maaha ka kale lahaa waan qaadaynaa gabadhan, meydka waa la celinayaa. Saasaa aniga lanagu qanciyey arrintaana. Anigu saasaan kaga hadhay, saasaanan ku ogaay, intaasanan ku ogaay. Gabadhaan anaa maanta qiyaamo laysoo istaajinayaa inaan anu aan geeyey meeshaas, aanan intaan sheegin wax been aanan ka sheegin. Guriga ay deganaydna xaafad Madiine la yidhaahdo ku yaalaa. Dhalinyartii nala deganeyd haddaad markhaati u baahataan waan keenayaa. Dhalinyartii guriga aan wada deganayn markay noo timiday waa la joogaan. Markaa saas weeyaan, anugu gabadhaas intaasaan ku ogaayay akhbaarteedaas.
Okay, Khaalid, wax ma weydiinaysaa? Ku soco.
Ninka la yiraahdo may horta dee dhalinyaradii anaga irono inay weli meesha joogaan. Nin baa ilaa hadda kiiskan u xiran oo la dulmiyey, Axmed la yiraahdo, aroona qof kale.
Si fiican ma u aqaana Axmed, weliba gurigiisayba joogtayba dee gabadha gurigiisay ku xanuunsanaysayba.
Ninkaas waa la jir dilay, welina waa xiran yahay. Waxaa xirayna waa ninkan iyo kan safaaradda qunsulka ka ah.
Axmed waa nin reer Jigjigaa, laba gabadh buu meesha ku qabaa, laba mataanaa loo leeyahay. Guriga aan deganayn annagu isagaa lahaa oo macnaha mas'uulka ahaa. Gabadhaasna gurigaas dee wallaahi isagaa keenayba oo macnaha maadaamay xanuunsanaysay gurigaasaa darteed baa loo keenay gabadhaas ay maadaamay xeeb ka soo noqotay.
Maalinka gabadha dhimanayso Maalinka gabadha dhimanayso waa ninka safaaradda soo geliyey gabdhihii iyo wiilashii jiray.
Khaalido. Khaalido, hal mar Nuurudiin waxaan weydiinaynaa. Nuurudiin, taariikhda ma xasuusan kartaa ee ayaan kuugu timid guriga oo ay wejiga ka daqranay?
Waa dee 2003, waa 2025-ka bishii saddexaad weeyaan Ramadaantii.
Okay, bishii saddexaad. Okay, ma xasuusan kartaa taariikhda aad geysay safaaradda?
Dee wallaahi horta Ramadaantu kala badh adu 20 10-kii dhexe ayay Ramadaantu ahayd ayay maraysay.
May, taariikh ahaan mise ahayd bisha Ramadaan? Haddaa Ramadaan ahaan u xasuusato iyo bisha caadiga midkaad u xasuusataba.
Bishii saddexaad, Ramadaanta bishii saddexaad inay ahayd taas shuur waan hubaa.
Okay.
Marka laakiin Ramadaantu inta ay maraysay wallaahi bilaahi dee inaanan xasuusan hadda, laakiin inaan Ramadaan kala bartankeygii ayaan ay dhimatay taas waan xasuusanay, shuur waan hubaa.
Ramadaan meeqay ahayd marka? Okay, markuu madaxweynaha booqday Libiya waay taariikhda saxda ah, soo ma?
Sax, waa xilliguu Xasan Sheekh joogay. Weliba Xasan Sheekh maalintuu yimiday ee safiirka kan meesha saaran keliya meesha joogay, ka kale garanka buluuga ka sarreeyey, kan Ibraahim baa la yidhaha, ka kale uu maqnaa, wuxuu ku jiray soo dhoweynta ayuu ku maqnaa.
Yaa adii yaa waday?
Wiil waxa waday reejigsiga oo la yidhaahdo Cabdisalaan oo isna iminka Liibiya jooga.
Okay, maya, waxba ha sheegin magacooda ee ka dhac. Marka waxaan rabaa
Anaa weydiinayna jibo waxa kiiska inaadan wacyi
Maya, qofka Liibiya jooga, fiiri Khaalid ukaadi, qofkii Liibiya jooga magaciisa ha sheegin.
Inaadan fiiri, ma rabo, fiiriya inaadeer, dhalinyaradu ninkan Jarmal buu joogaa.
Waxaan wuxuushta caruur meesha joogta hadda xirxiraan ama laayaan ka warrama.
Maya, taariikhdan ka qoranayna, Khaalid, taariikhdaa muhiim ah.
Taariikhda weydiiyaa joogay waxaa haddaad tirahda magacuu kasoo fakanaya dee qofka dhiiqu ku jira.
Maya, yaa jooga ma dhahay. Macnaha Maya, wixii Libiya jooga magacooda haba ii sheegin, Nuruddino. Nuruddino, marka waxaan rabaa haddii aad xasuusato, yaa daawada u keenay?
Niyo gabadha horta dee anu qof daawo u keenay, wallaahi bilaahi, oo laysoo istaaji maanta qiyaama ma jira. Dee qof aan iska saaro beena sheegay anu mooyaan, laakiin waan Israa dee maanta qof bilaadana dee inaan iska dulmiso ma fiicna, moogtay. Laakiin gabadhaasi inay kiniin cunaysay indhahaygaasaan saaray, weliba biyaha kuliqaysa iisoo dhiibi odhan jirtay. Annaga iyadoo uur loo xaamilaa ayay wallaahi bilaahi maalin maalin Ramadaanta afurta noo karin jirtay gabadhaasi, ma garatay?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta aadaan kaaga mahad celinaynaa. Niyow, si gooniyaan koleyba isku wareysan doonaa oo kusoo raacay. Wixii aan kaa qoraynana si gooni aan kaaga qori doonaa.
Hey brother, waa si fiican si fiican.
Aadaan u mahadsan.
Khaalidna luuqaan kala soo hadlay, Khaalidna luuqaan kala soo hadlay. Dee gabadhaas anu intaas arrinteeda ka ogaay. Marka aniyow gabadhaas xataa lacagteedii doonta iyagoo dhalinyar ay ka haystaan ayay gabadhaas lacagteedii doonta ka dhimatay, doonna lama saarin. Niyow markaas wallaahi gabadhaas qadar Rabbi baa ku dhacday, Ilaahayna niyow ha u naxariisto. Marka dee noolog waa dhinta, wallaahi Allah yarxamak.
Gabadhan horta idin tusi doonaa. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Ayaan Coday Faray, waa Mareexaan, 23 jir ama 24 jir, hooyo laba caruura dhashay, laba caruuray kasoo tagtay. 5 biloodoo uuray lahayd safaaraddeena ku dhex dhimatay. Waxaa uureeyey staafkii iyo shaqaalihii mas-uuliyiintii safaaradda. Dhimashadeeda waxay ka dhacday safaaradda, waxaana lug ku lahaa ama ka dambeeyey shaqaalihii safaaradda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya. Kow, waxaan idin tusi doonaa gabadhaas baan sawirkeeda soo saarayaa. Aan u ducayno horta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gabadhaa. Waa gabadhaas yartaa ee quruxda badan ee dhabankeedu saa u dhalaalayo waxa loo geystay tacadiga arxandarrada ah. Sawiradeeda ayaan doonayaa inaan idin wada tuso. Sawir kaloo ay leedahayna wakaa. Sawir saddexaad oo ay leedahayna wakaa. Kan ayaan haysan doonaa marka. Wataas Ayaan Coday Faray, qabiilka Mareexaan ka soo jeeda, ka timid Nairobi, 23 sano ilaa iyo 24 sano jira ah, hooyo laba caruura dhashay. Okay, Ayaan yay dhibana u tahay? Su-aasha isweydiinaysaan. Ayaan waxay dhibana u tahay nin la yidhaahdo Ibraahim Axmed, ka soo jeeda Daarood Hartiya Majeerteena Reebicdyahana. Waxaan u diray Ibraahim gabadha, waa wacay, uu igu damiyey taleefonka. Waxaan u diray gabadha sawiradeeda, islamarkiina block buu saaray. Waxaan idin tusi doonaa Ibraahim sawirkiisa. Ibraahim waa kuma? Ibraahim waa ninkaa, waa ninka gabadha markay sakaraadaysa safaaradda khamriga ku cabeeyey. Waa nin Majeerteena oo kasoo jeeda beesha Reebicdyahan. Ibraahim Axmed baa la yidhahdaa. Reer Libiya dhan si fiican bay u garanayaan. Okay, xogaha marka waa badan yihiin, si fiican u dhegeysta. Ibraahim gabadhan Wuu shukaansaday. Horta gabadhan waxay ugu tagtay safaaradda ayadoo dalbanaysa in la celiyo. Xafiiskiisa ayuu ku qaabilay, wuxuuna ka dhaadhiciyey gabadhaas inuu ka saari doono Libiya oo meeshii u socotay hadafkeedii ay gaari doonto, uuna u fududayn doono servicekaas oo dhan. Gabadhii buu u sheekeeyey, iska daa buu yiri, ha noqon, wadankii waxba kaagama horeeyaan, joog, anaa ku dabaraya, anaa guriga kiradiisa kaa dhiibi, anaa nolol maalmoodkaaga aa u baahan tahay facility-ga iyo biilkaaga ku siinaya, joog halkaas. Gabadhiibuu shukaansaday, nambarkiibuu ka qortay. Kadib gabadhii uur baa kusoo baxay. Gabadhii markii uur kusoo baxay, gabadh iska dacdaraysan oo dee qurbanacas joogto oo tahriib ku jirto oo tabar badan aan ahayn oo u jeedeen gabadhaa sawirkeeda, ayaa waxaa dhacday in gabadhii go'aan lagu gaaray in ilmaha laga dilo. Waxaa dhacday safaaraddii in gabadha la geeyo. Dhalinyaradii geysay iska taguu yiri. Ninkan marka waa khamriye cad, waa caan. Gabadhii qol buu yiri gal, halkaa ku noolow, joog, anaa dhakhtar ku geynaya. Maalinba maalinta ka dambaysa gabadhii xaaladeedu waa soo xumaanaysa. Gabadhii wuxuu u diiday connectionkii, taleefanadii uu ka qaaday, communication inay la samaysa asxaabtii ay la nooleyd xataa wuu diiday. Asaga markii lasoo waco, gabadhan way fiican tahay, daawooyin baa u socda, way nasanaysaa buu ku hayay. Waxay gabadhii xaaladdii ku jirtaba ilmihii waa ku dhex dhintay. Maalinba maalinta ka dambaysa dee qof hooyo dee qof dumara oo ilmo ku dhex meydayna dee khasab waa emergency, ama in la qalo ilmaha laga soo saaro, ama ilmihii de sidii loo kala badbaadin karaa iyadii ilmahan dhintay falankeeda waa in la gala, dhakhtar baa loo baahan yahay. Wax dhakhtaroo la geeyey gabadhi male. Aduu gabadhi waxay xaaladii ku jirto oo ilmihii ku dhex dhintay oo ku dhex qalalay oo isku dhex qurmeen, safaaraddii dhalinyaradii imaanaysay, sorry inaan waxaasoo dhan kaaga sheekay, laakiin safaaraddii dee qof qol ku xiranoo ilmana ku dhex dhintay waa garan kartaa xaaladeeda. Jawiga safaaraddo dhan baa isbedelay. Kan maahana, kan kale oo shaatiga jaalaha qabay waa qunsulka Maxamed Isaaq, waa kan Raxaweyn. Safaaraddu subax walba wuu imaanayay. Wuu ka og yahay qololka safaaradda waxa ku jira iyo waxa ka socda. Sanadkii cusbaa ee 2025 markii la galay, bishii labaad 23-keedii baa Xasan Sheekh Maxamuud waxa Liibiya yimid.
Waxay ahaa Sax.
24-kii marka baa dhalinyaro waxay tagtay safaaradda. Dadka aad ku duuleysan jiray oo weliba dad isugu garaacayay markii dambe dhintay, jugta u dhintay ninkan.
Wiilal iyo gabdho iskugu jira. Albaabkay garaaceen, wiil baa ka furay, gabadhii qolka ugu galeen.
Ninka yarka ma Libiya joogaa?
Ay ku jirtay.
Sax.
Marka fiidiyoga lasoo duubayo ehelada loo dirayo. Fiidiyoga safaaradda dhexdeeda laga duuba. Safaaraddii dhanoo dee qof meyda meel ugu yaalo waa qof waa soo urayaa mugta. Fiideo bay ka duubeen, fiideoga eheladaa loo diray, dhalinyarada Soomaalida isu sheeg sheegtay. Adigu ninkii gabadha meesha ku haysto ninkaana iyo safaaraddii ku ka shaqeynaya xaaladdii ogaaday. Wiil Axmed la yiraahdo oo loo qabsaday maxaa albaabka uga furtay baa jira oo ilaa hadda xiran. Inta safaaradda askar Liibiyaan loogu keeno, feeraha laga garaacaya, madaxa baa xabsiga lagu tuuro, kiisna loo sameeyey. Gabadhii markii dambe war Soomaalida Liibiya la joogta xataa qabrigeeda ma yaqaanaan, meel lagu aasay xataa ma baddaa lagu riday, masaxaraha lagu soo tuuray, nobody knows. Hadda waxaa loo baahan yahay marka idinkan idinkaga baahan yahay inaa qabato.
Waxaa lagu yiri maya niyo, gabadhan dar Ilaahay bay u dhimatay, xanuun ila xanuun baa qabtay, dar Ilaahay bay u dhimatay, saa ula soco bas. Anigu marka barnaamijkii wixii laftirkii tahriib baa iska barnaamijkii wixii waa iska laalay, waa iska baxay, danaygaa iska sii qabsaday. Hadda marka caawa
Okay, weliba waxaa naloo sheegay gabadha saas u dhimatay.
Marka hadda caawa gabadhan iisoo sheegtay, indoos baa iisoo sheergaray, soo tiri qolka Khaalid baa looga hadlaya, gabadhii nin baa dilay. Marka bal waxa xog ka haysa walaal, ila wadaag adigana.
Okay, intaan xogta kula wadaagin, gabadhan meeqa jir bay ahayd?
Qiyaastii aduu ilaa 29, 30-keed waxa u raacay, aduu iska 29, iska 30 saaid
Ilma ma dhasha?
Haa, laba wiil.
Waa qolama ilmahay dhashay?
Waa laba reer kala yihiin.
Iyo kaliyiin.
Isaaq iyo Sheekhaal.
Xagee bay gabadhan kusoo kortay ama kasoo baxda?
Gabadhan si saxdaa reer Muqdisho ahayd, laakiin haddana adigu dadkan Kenya kusoo koray ahayd, saaida Kenya u joogta. Markii ugu dambeysay soo baxday Nairobi kasoo baxday.
Okay, inaanyaheeda oo saddexaad ma ii sheegi kartaa?
Haa, Ayaan Maxamuud Cabdi.
Aabe naynaas ma laha?
Haa.
Muxuu naynaas?
Faray Cabdi Weed.
Okay, hadda xagee joogta adiga?
Aniga hadda waxaan joogaa Jarmal.
Okay, wejigaaga mana tusi kartaa, walaal?
Waqti xaadirkan may, laakiin waa adigu sawiraanteedii wixii waa la heli karaa, laakiin waqti xaadirkan mayo, meel yar mashquula ku jiraa.
Mashquul kuma jirtid, waa nala hadlaysaa. Hal mar wejigaaga tus, kadib kaamirada xiro. Anagu adiga wax hadda dembigan ku haysana ma jirto. Gabadhaas hadday walaashaa tahay, ayadaan Cadaaladeedii raadinayna.
Mahad. Mahad, may maqashaa?
Si fiican ba.
Abo fura, haddii maxaa la dhihi jiraa wax soo kordhinaysana kaamirada la furto.
Haye, waa One minute, one minute.
Ha.
Banaanka yaro baxay hal mar.
Fiiriya reer commenti, wax walba waa been, waabo maaha walaalkeed, waxaas joojiya.
Walaalayaal, may waxaan dhihi jiray Qaalidoo, hal mar aan hadla, walaal isii.
Haye.
Walaalayaalow, dadkan kommentiyada hoos kasoo qoraya oo wixiina ogeyn iyo wixiina shuqul iyo shaqo ku lahayn iyo waxaan ina quseyn ha ka hadlinina, hana soo qorin.
Ama reer comment way nala shaqeeyaan abay. Da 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 commenti hawshan reer commenti baa inaga xogta nala wadaagaba.
Hadda qaar baa soo qoraya waa been iyo ma aha walaalkeed.
Abbaay, dhib male.
Okay, gabadha Waxay rabaan ha dhahaan.
It's okay, dhib male.
Ii kaadii, waxaa ii sheegtaa ayaan walaasheed magaceed.
Nadiifa la dhahaa.
Oo Nairobi joogtaa?
Aa.
Nadiifo ayo?
Nadiifo Firiyaa la dhahaa.
Walaalow, ii sheeg magacaaga, ii sheeg.
Aniga Mahad Farica.
Mahad Faray Cabdi. Okay, waa xiran kartaa Mahad, waaba intaas walaal. Thank you. Nin waxaan u baahanahay Mahadow, waa kusoo follow garaynaya horta kow dheh. Xogta intaan hayaan ku siinaya marka. Niyo gabadha abaayaa horta Libiya taariikhday timid ma xasuusan kartaa? Bishii sagaalaad Libiya ma joogta abaaya?
Bishii sagaalaad 2024-ka.
Haa.
Si fiican. Ha.
Horta gabadhu, niyow, nin aan sawirkiisa ku tusayo, ninkaa waxaa la yidhaahdaa, mey magaciisi Ibraahim Axmed baa la yidhaahdaa.
Si fiican.
Waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Majeerteena, waa nin Reebicdyahana.
Waa nin Daarooda oo Majeerteena oo Rabicidyahana, weliba Hartiya, soo maha?
Haa.
Okay.
Wuxuu ka mid yahay saraakiisha safaaradda.
Sax.
Kaas horta waa mid.
Okay.
Kan kalena waxaa la yidhaahdaa Maxamed Isaaq, waa qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Libiya.
Si fiican.
Ee safaaradda mas-uulka ugu sarreeya hadda. Kan Maxamed Isaaq baa la yidhahdaa, waa Raxan Weyn.
Okay.
Labadooda horta waxay ka siman yihiin tacadiga ay u geystaan dumarka Soomaaliyeed ee soo tahriiba.
Sax.
Okay, ninkan waxaa u tegey safaaradda, waxaa tegey ayaan markay meesha ku adkaatay noloshii meesha, safaaradday tagta.
Sax.
Ayadoo dalbanaysa in la celiyo.
Sax.
Ninkaanaa qaabilay gabadha, arkay gabadhii buu tashkiiliyey, wuxuu ka dhaadhiciyey in gabadhan ay joogto uu furdaamin doono safarkeeda, asaga inta ka dambaysa uu mas-uuliyadda qaadanayo.
Okay.
Gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu shukaansaday, adigu waa la isfahmay.
Okay.
Libiya marka waxbaa ka reeban oo mamnuuc ka ah. Gabadhii dadka noocaana damac ka galo, Hadday diiddo ama mission baa lagu dilaa. Soo gashay may gabar yaroo tahriib soo gashay oo akoonkeedu dhex maraysa boqolaal kun oo dollar.
Maxaa la dhahaa?
Dee gangster baa waxaa samayn karaa. Ilaahay dilay.
Ee makula Tahay inaa soo tahriibaa, makula tahay intaas lacag anoo haysta inaa soo tahriibaa, makula tahay? Marka
May wadankii lacagtaa kumaada haysana dee Algeria waxaad heshay macallimiin aad soo shaqaysaan malax maybe Allahu aclam.
No. Wala serious oo ku dhahay, weligay maku fikirin qof biniaadan inaa baxar geliyo mise qof biniaadan inaa yacni alqanka jiro. Ilaaha ku dhaashay beenta igu wada iga jooji.
Waxaan hadda hadda Xagee hadda Ireland sooma joogtid? Ireland dowladeeda waxaan haddii loo sheego, soo ma ogid inaad xabsi dheer ku geli kartid?
Di waxaas anina sax waa dad dhinteen hadda udoodosimo. Anina wallaahi billahi ayaa ku dhahay quwada kaa soo baxda, ani beenta iga sheegaysid, quwada kaa soo baxda weligaa xitaa wallahi inaa liiwaanin. Aniga inta baxraa liigu geliyo xitaa wallaahi bilaa been kuma sheegaya. Dadkasee u dhinteen hadda ani ku jir lahaa maanta, wallahi farxada ii haleen, wallaahi billahi farxada ii haleen.
Hadda eeg eeg magaceedii, maxaa u diidan tahay inaad soo saartid, soo print garayso qofkii lacagtaas ay aaday?
Abbaay makula tahay Makula tahay meel haween walba aan ka oynaa? Makula tahay dadkaas inaa anigu dhibaateynaa? Makula tahay? Wallaahi bilaa been kuma sheegaya. Gabadha saaxiibadii markay dhiwanaysaa walaalkeeda waxaa ku dhahay inaa anigu ku jiro booskaas ahaan leedahay, booskaas inaa anigu ku jiro.
See ku ogaatay inay dhinteen?
Baay Akoonkaaga gal ee soo print gale dadkii, that's all aa lacagta loo
See ku ogaatay inay dhinteen?
Ayay Saaxiibadaa waa tee ku dhebal magaceed saaxiibadaa ku dheh.
Saaxiibtaa tee waaye? Seese ku ogaatay inay dhinteen ood ku xaqiijin kartaa, Raaqiya?
I don't know. Keli aniga keli waxaa liidhahay markaas way dhinteen aa liidhahay. Wax adig ka maqasheena ana maqlay sa adiga tiina ana ahay, okay?
Yaa waay saaxiibtaa marka?
Magaceed Saaxiibadaa.
Magaceed?
Leelaa lahaa Xamra isla soo baxnay, rafaada isla soo marnay, dhibaataa isla soo marnay.
Haye.
Saa adigu waxaa ogtiin bis aan ogahay. Wallahi ilaah wax kala dheeraad idaa ogahay cadaabaa ku dhahay. Walaalkeeda mar walba xaaladeeda Leeli weydii jiray. Ani Leeli iyo walaalkeeda iyo ane bis ahayn. Leeli walaalkeeda mar walba la hadli jiray, Leeli see waaye. Xitaa markaa lii qabtay xitaa waxaa dhahay xitaa anoo oo xabsi ku jiro xitaa aa ka walwali jiray. Markaa xabsi kasoo baxay wuxuu dhahay Leelow meel maba laga warhaayo, uu dhahay maba laga warhaayo ma sidaasaa dhahay. Ha, okay, haye. Mar walba asaa xaaladeed weydiin jiray, Leelo ma laga warhaayo tamse meelo badanaa soo maraya. Xitaa wuxuu dhahay xitaa Leelo ma laga warhaayo, Leelo meela ku dambeysa ma aqaano. Wallahi sidaasuu dhahay. Maalin walba anaa xanuun dareemay, maalin walba anaa dhibaato dareemay. Xitaa dad 2 bilood isla soo ceeshan, rafaad dhib isla jirnay, xitaa way dhintay. Aniga hadda fiiri, ani hadda muqalas ahay, makula tahay inay yacniino aa xooshkas ku jiraa urka badan oo injirta ugu dhadhashtay oo ana xaaladda ku jira Ilaaha ogaa? Makula tahay inaa meesha ku jiraayo hadda odayga la shaqeynayo?
Ma odaygaa la shaqaynaysa annagu hadda maba ku
Soo bixi printiga.
Adika ay dhahdeen, adika ay dhahdeen hadda ani live waa dhegeysanaya.
Maya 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 maya, cid ku tiri ma annaga been ha naga sheegin.
Ani live waa dhegeysanaya.
Abaayo.
Gabadhan hadda saaranta Niciimo laahi ma aqaano aa waxay dhehaysaa Raaqiya dhex keenay isheeg because ani maanta wax ma ka warhaayo. Dhammaanta wax ka warhaayo lahaa wax walba adiin soo bandhig ma kula tahay maanta dadkaas oo dhinteen anoo ogahay inaa aamusayo.
Anigaba waan dhahay dhegeyso abaayo Adduun weynaha eeg, adduun weynaha waxaa ka xisaabsan tahay inaad la shaqayso qolada oo magafartaa kugu xisaabtamaysa sababtoo ah akoonkaaga suge Anaka ma aha, anaka ma dhegeysaha maraas maqan labaay.
Adika igu xisaabinaysiin aniga ma isku xisaabsani.
Akoonkaaga haddii la geeyo dad lasoo dhoofinaya lacagahooda oo nin qolasoo adduun weynaha ka rashta garaysan lacag adiga intaa kaa baxday aad ninka carabka ah loo waday, waad ku sharciyeysan tahay adduunka haddii la fiiriyo sharcigiisa. Saas kaliya laga hadlaa, annaga kuma dhahayno. Lacagta ay aaday waad keeni kartaa abaayo. Onlineka gal, onlinekaaga gal Salaam Bankiga soo hadduu password kaa dhumay forget password dheh, soo samayso, soo print gale, soo saar, screen gale. Ay ahayn nimanka meeshay tagayaan anaga nimanka dadkaan raadinayno adaan ku weydiinayna adi lacagta aday kugu dambaysaa, adigana meesha aad usii gudbisaad sheegaysaa. Intaas le waaye faham. Saa u diidanta inaad
Maxaa qarinayaa? Saa adi taana ahay maxaa qarinayaa maam?
U dirtay lacagta dadkaa lacagta u dirtay akoonkaaga looga diray.
Oo hadda awaal yar aa samey maa intaana qalad iiga imaaday.
Haa.
Oosil soo qabo.
Haa abaayo, ma maqashay? Khayr ha falin shar kuma yimaade.
Laakiin iyaga keli awaal uma sameyn ani.
Waxaasoo dhan inta ka baxdid, sheekadu waxay kusoo gabagaboobi kartaa, adigana shaadkaaga cad halkaa uga bixi kartaa inaad noo keentid lacagahan meeshii aad ku shubtay. Waa inuu noqoto dadkii doonyaha iska lahaa. Meelo kale haddaa ku shubatay ama faamiladaada u dirsatay, kiiskaas baxar weyn baa ku jirtaa. Maybe haddii aad tiraahdid lacagahan waa lacagtii doonta aan ku raacaynay, annagaa isku urursanay, ninkaas akoonkiisaan ugu shubnay, qof walbana faamilkiisa lacagta ka soo bixiyey, waxaa laga yaabaa inaad badbaadid. Laakiin lacagahaas meelo kale haddaa ku shubtay oo faamiladaada u dirsatay ama asxaabtaada u dirsatay ama ninkaaga u dirsatay, ogow Baxar weyn baad ku jirtaa, xabsi dheer baana ku mutaysan kartaa.
No. No. May.
19 qof baa dushaada laga yaabaa inay noqoto. Walaalay, marka intay isdishisid shaydaanka iska naarti, berri waa Isniin, meel kasta waa furan tahay. Ama appkii applicationka Waafiga haddaa haysatid, hadda gal, sawir ka soo qaad, screenshot noo soo dir. Maxuntaa intaa walaal? May maqashaa, Raaqiya?
Ma xuma.
Okay, ma samaynaysaa intaa? Ballan mata?
Laakiin ani lacag ma dirin, taasaa ogahay.
Akoonkaaga soo lagama dirin lacagta?
Akoonkaaga laga diray abaaye, madaxa adakida. Akoonkaaga wixii laga diray in adigu kor saaran yahe iska dhaq ee adiga sheeg meeshay sii aaday. Maxaa baxarka isu gelinaysaa ad hadda? Adaa baxar isgelinaaye.
Aniga Waafi meel kuma sheego.
Heedhe Raaqiya, hana daalin walaal. Qofka lacagta muhiim maaha qofka diray, ilaahu majin diro, laakiin waa la heli karaa.
Koleyba sababtaad u keeni karinna koleyba adaa noo sheegaa, insha Allah.
Xageed joogtaa hadda, Hanadow?
Anigu?
Haa.
Anigu Jarmalkaa joogaa, saaxiib Khaalid.
Ma hubtaa?
Haa, waa huba.
Okay, Hanadow, Raaqiya hadday xaaskaaga tahay ama ahaan jirtay oo aad inkirtid, ogow waxyaalo badan baa kugu caddaanaya. Wax kastoo hadda aad halkan ka sheegtid waa la duubayaa. Gabadhaas mar labaad baan kuugu soo celinayaa, wax xiriir jacayl ama guuro inaan dhex marin ma jiraa?
Maya.
Arrinkaas, Maxamed Jaamacow, inaad ka fiirsataan jeclaan lahaa, ma hubtaa?
Walaal, waan subaajiyow.
Okay, thank you. And Khaalida waa u share garaynaya dhammaantooda.
Aha, u sheergaree. Videogan xagee ku wada duubteen, Hanadow, Raaqiyo?
Dee horta videoga Algerian ku duubnay dee, laakiin Raaqiye keliya ma ahan dee. Videoga inta qofka ku jirto horta maarata, Khaalid, wad haysa video.
May Dadka kale annaga uma baahnin. Adiga Raaqiyo video xagee ku wada duubteen?
Algeria wey meesha.
Okay, Algeria ma ku wada joogteen saaxiibo laba qof oo wada socota?
Annagu?
Ha.
Laba qof oo wada socdaa.
Xiriir ka dhexeeyo?
May, waan wada soconay, laakiin xidhiidh nagama dhexay.
Waa garta.
Laakiin waan wada soconay.
Videoyo heese jacayl ama sawiro aad wada gasheen oo kelmado jacayl ama loo saaran yahay oo social media soo dhigteen ma jiraan?
May.
Okay, gabdhahan kale ee video ku jira ma kugu markhaati furi karaan gabadhaas inaysan waxba ka dhexayn?
Haa, way markhaati. Gabadh horta way dhimatay, Ilaahay u naxariistee, oo dee ma joogto, laakiin hal gabadh baa joogta. Gabadhaana waa lasoo qaban karaa dee, oo dad raadisid.
Adi xagee kasoo gashay Yurub? Ma waxaa kasoo gashay Libya mise Algeria?
Algerian kasoo galeen.
Sanadkee?
2025-tii.
Doontee la socotay?
Doon Khaalid la odhan jiray oo mar dambe soo gashay, bishii toddobaad soo gashay.
Yaa soo dirayna?
Abu Sahra.
Soomaaliga may Soomaalida isku ururinaya?
Soomaaliya annaga waa nala dhacay oo dadkii Qaasim dhacay baan ahayn oo Soomaaliya baan lamaan xiriirinba markii dambe. Abu Sahra aan toos ula hadal. Abu Sahra aan aniga doonta igu soo diray.
Lacagaha xagee ku shubteen?
Ya.
Lacagaha xagee ku shubteen doonta?
Abu Sahra aniga lambar ii soo diray, lambarkii baan ku dirnay.
Ma haysaa nambarkaa?
May, ma hayo. Telefoonkii dee markaan badda soo galay wuu iga lumay oo maman iska tuurayba. Biyaa galay habeenkii badda soo saarayno.
Faamilkaaga lacagta diray sooma?
Aniga?
Haa.
Lacagtan kusoo baxay.
Haa.
Horta anagu Qaasim dadu dhacay ma maqash?
Haa.
Qaasim baa anaga marka hore horta lacagtii habeenkii anaga doontan, Ilaahay u naxariista, dhalinyaradii la waayey.
Nalaga reebay, nala qabay, xabsigeena la geeyey. Annagoo saxaraha joogna baa naloo sheegay in lacagtii la dhacay. Kadib sidii carabkan kula hadalay, Abuseer baan la hadalay, wuxuu yidhi dee ninkaas idin dhacay waay, wax noo raadi baan ku naxal, noo raadi maadaama saas tahay. Waay aan khasaar qaybsan, yidhi wax iska bixiya, anna wax idinka bixiyo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi may laba laba kun iska bixiya buu nagu yidhi. 2000 baan anugu raadiyey oo 2000 baan.
2000 markaad diraysa yaa diray?
Ma lambarka laga diray?
Lambarka laga diray iyo kan lagu dirayba.
Lambarka laga diray waa lambarka gabadha Raaqiya.
Lambarkee lagu dira?
Lambar yar Khaalid la yiraahdo leeyahayoo tiimka marka annaga mas-uul naga ahaayo odayga la hadlayay oo luuqadda Carabiga yaqaan.
Xagee joogaa Khaalid hadda?
Wallahi kama warqabo dee. Spain markaan soo galaa isugu kaa dambeysay dee. Qof walba Yurub markii lasoo galay meel buu aadayaa, moogta.
Sax.
Kama warqabo yarkaas.
Okay, Raaqiya sababta lacagta lagu diray maxay tahay?
Anaa bilaa lambar ahaa, bilaa telefoon ahaa.
Keligaa miyaa Raaqiya lacagta ku dirsaday?
Dee aniga iyada bas baa tiimka noolagu soo diray, soo maaha? Dadka kale dad cusub bay wada ahaayeen.
Kale oo lacaga oo Raaqiya ku dhacday ma jiraan, soo ma?
Ma markaa?
Sideedaba si guud Raaqiya lacagta ma keligaa baa ku dirsaday say ninkaa u siisay lacagta, mise dadkao dhan baa ku dirayay?
May, keligay baa ku diray. Iyada lacagteedii iyo lacagteedii bas baa markaa baxday.
Okay, faamilo kale oo lacag ku diray haddaan kugu keena ka war?
Dee Khaalid, waxbaa iskaga kaa dhex khaldan dee. Doontii horaad ka hadlaysaa, doontii la waayey baad ka hadlaysaa markaan ku jiray anigu.
Maxamed Jaamac.
Ah.
Okay, lacagaha familada marka ay soo diraayeen, qaarna waxay ku direen Sayid Cali oo team leaderka ahaa, qaarna adigay kugu soo dirsadeen, sax?
Haa.
Okay, maxay tahay sababta Sayid Cali iyo adigaba aad lacagta ugu dirteen marwadaada Raaqiya, aad lacagta ugu dirsateen?
Ajiibow, horta su-aal aan idin weydiiyey adiga Khaalidba.
Haye.
Horta qofka laguma xadgudbo. Su-aalaad weydiinaysaan, xaq baad igu leedihin. Su-aala waxaad xaq igu leedihin bas baad weydiinaysaan.
Xadgudubkan kugu samayna maxay tahay? Miyaan ku cayna?
May dee, ninkan marwadaada Raaqiya buu dhahayaa. War gabadhaas anaga wax naga dhexeeyo iyada, aniga maanta aniga iyada noo gooni ahaa ma jirin. Aan safarkaas iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo mataqaanaa ay dee wada war ahaan aan ahayn nagama dhexaynin. Marka laba midna waa iskaga kin qaldan tahay. Ma markii dambe ee lacagtina laga dhacay ee lacagtii la dirayay Abusahar aan u diranay, mise markii koowaad ee tiimkii koowaad ee Sayid Cali la sameeyey lacagihii loo diray ee Qaasim loo dirayay baad sheegaysaa, mise markii dambe?
Okay, si fiican noo dhegeysa marka saa noo fahamta.
Ay.
Okay, waxaa la bedelay shan qof. Okay, shanta qof oo la bedelay waxay kala ahaayeen: koodii ugu horreysay waxaa ku jiray adigoo Maxamed Jaamaca oo nin Dhulbaanta ah, sax? Raaqiya oo gabar Dir ah, Najmo oo gabar Isaaqa oo Habaryoonis ah, Ayaan oo Ogaadeen ah, Shaafici oo Gaaljecel ah. Sidoo kaleeto waxaa lagu bedelay dadka lagu bedelay oo hadda la la'yahay Hibo oo Dhulbaanta ah, Aadan oo asagana Ogaadeen ah, Ciise oo asagana Ciise Cabdiqaadir oo nin Majeerteen ah, Cabdifataax Maxamed oo isagana Majeerteen ah, Yaasiin oo asaga hadda nool oo Isaaq Sacad Muuse ah. Intaas ma lagu bedelay shantiinaas kale?
Ah.
Okay, habeenkaasi bedelka uu dhacayo, adiga doontaasi lacagaheedii markii la bedelayo dhammaan familada, marka ay lacagta akoonka uu ka buuxsamay Sayid Cali, Sayid Cali familada wuxuu ku yidhi waxaad kusoo diri kartaan Maxamed Jaamac, sax?
Marka dadkan la bedel wax waa iskaga marka dadkan la bedelaya.
Si fiican ii dhegeyso, hadalkan kuu dhameeyo. Lacagta familada qaar waxay kusoo direen adiga. Okay, annaga meeshaan kaasoo tixraacnay iyo wax walba sida aan kugu soo tixraacnay way cad yihiin. Waxaan hayno waa dukumenti lacageed iyo lacagaha meelaha aad marsiisay oo dhan. Lacagta Sayid Cali waxa uu u diray Raaqiya, islamarkaasina oo adiga sida aan xogta kusoo helnay inay kuu dhaxday ayaad u dirtay. Sidoo kaleeto adigana waxaad lacagta u dirtay isla Raaqiyo. Raaqiyo waxay ahayd qofka aad lacagta iskugu geynayseen labadiinaba. Okay, intiinaasba waa maanta waa nooshihiin. Raaqiyo way nooshahay, Sayid Cali waa nool yahay. Sidoo kaleeto waxa aan nool, adigana waa nooshahay. Dhammaantiin intii lacagta ay ku wada dhacday oo dhan way nooshihiin dhammaantiina. Sidoo kale Sayid Cali wuxuu noo sheegay doonta asaga iyo Yaasiin inay ka badbaadeen ay tahay, sawiradeedana ay yeelaan publiga. Si fiican ii dhegeysa hadalkeyga. Doonta waxa ay dhacday Abriil Boostiga waxaa lasoo boostigareeyey Facebooka page-ka Marina oo ah gabar Faransiis oo wariye ah oo ka shaqeysa arrimaha badda. Waxay soo boostigareysay bishii Agost 15-keedii. Marina iyo tiimkeedii aan la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen inay ay tahay sawirkaasi dad Afrikaana oo islamarkaasi ID-yadoodii xataa jeebabka ku watay, insan ahayn dad Soomaali ah, islamarkaasina ay noo caddaysay oo noo caddaysay sawiradani inaynan shuqul ku lahayn, aynu yahay page-kooda mid si maalinla ah waxa dhaca maalintaas lagu soo post-gareeyay, islamarkaasina ay sheegtay dadkaasi lasoo badbaadiyey ee Afrikaanka ah ee sawirada ay wataan inay yihiin dad Afrikaan oo la badbaadiyey 8-dii bishii Agosti 15-keedii. Okay, maxay tahay safarka sababtaad ooga baaqateen idinkii lacagta idinlii diray oo dhan? Sababtaad safarka ooga baaqateen maxay tahay? Ilmahaasna aad u dhahdeen way dhinteen.
Okay.
Kow, horta waxaa noo sheegtaa sababta habeenka shantan inta idinka shan qof loo saaray, shan qof oo cusub loo keenay, meel kugu bedelay exchange, maxaa sababta maxay tahay?
Horta Okay, Khaalid, dhegeyso. Horta shanta qof marka la saarayo, marka lacagta laga dirayo, marka mataqaanaa tiimka lagu soo darayo, anigu maraan joogay iyo maraan ogahay maahan. Annaga xoosh baan
Sug, sug, sug. Sug. Su-aasha ajiib markuu ku weydiiyey waxaa tiri shan qof, wuxuu ku yidhi shan qof meesha intan laga saaray oo adigu ka mid tahay, shan qof oo cusub ma la keena? Haabaa tiri. Sabab marka see baad u joogin?
Dhegeysadii, boosaskiinii shan qof ma la geliyey buu igu yidhi.
Haa.
Haa baan ku yidhi, boosaskay shan qof waa la geliyey.
See baad ku ogaatay marka idinka haddii meeshan ilka saaray in shan qof oo cusub la keenay haddaadan meesha joogin?
Annaga soo nalama tarxiilin oo nalama geen saxare, soo carabkii lamana hadlin.
War tarxiilka ayaaba gaarayba. Xerada xooshka doontu ka baxaysay sababta shantiina looga saaray.